Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah guux iyo mashquulkii ugu darnaa oo saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay madaxtooyada dalka, xilli goordhow lagu dhawaaqayo liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo booliiska faray in xal deg deg ah loo helo arrimo ka taagnaa magaalada Muqdisho. Xog ku saabsan madaxweyne Waare oo ay xaaladdu ku xun tahay iyo laba sabab oo uu ku diiday guddigii uu dhowaan magacaabay. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo taageeray jadwalka doorashada ee maamulkaas, kana hor yimid go'aankii ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Faahfaahino ka soo baxaya kooxa hubaysan oo dil ka geystay gudaha masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyo duqayn iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay Armeniya iyo Asarbajaan kadib heshiiskii xabad joojinta. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatan xayan qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, subscribe saaro si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan halkan soo gelino. Idinkuna daawadayaal waad mahadsantihiin. Marka la soo dhawaada, waxaan ku bilaabaya wararkeena maanta. Waxaa markaasi saacadihii lasoo dhaafay guux iyo mashquul badan uu ka jiray madaxtooyada Soomaaliya, xilli la filayo in lagu dhawaaqo goordhow ee liiska golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xog aan helnay ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay saacadihii lasoo dhaafay ka jireen Villa Soomaaliya, oo ah meesha looga arrimiyo Soomaaliya, islamarhaantan ay degan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaana socda kulamadii ugu dambeeyey ee lagu magacaabayo golaha wasiirada ee Soomaaliya ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegayaa in saacadaha soo socda ee lagu dhawaaqi doono xukuumadda cusub ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii isaga xilkaas loo magacaabay tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Kheyre. Inkastoo taliya Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ismari weysanaayeen, haddana isku soo dhowaanshiyo aad u fara badan ayaa haatan la dareemayaa, xilli ay arrintu tahay mid ay isku dheggan yihiin Rooble iyo Fahad Yaasiin. Heshiiska Rooble iyo Fahad Yaasiin lama oga, iyadoo arrinta wasiirada ay sida iskula meel dhigeen aan weli wax natiijo aysan ka soo bixin. Siyaasiyiin ruclo orod ugu jiray xil wasiir ayaa mashquuliyey madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la dhowrayaa liiska soo bixi doona iyo shakhsiyaadka ka soo muuqda, iyadoo wasiiradii hore qaarkood loo ballanqaaday inay xilalkooda mar kale dib u heli doonaan. Dhinaca kalena, kulan uu ra-iisul wasaare Rooble la qaatay ee taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu amar deg dega ku faray in wax laga qaabto xaalad ka taagneed magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kormeer ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha iyo hogaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble oo socdaalkan uu ahaa kii ugu horreeyey ee taliska uu ku tegey intii uu xafiiska joogay ayaa ku booriyey hogaanada ciidanka inay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliiska Soomaaliya ee uu markaasi la kulmay in kor loo qaado sugidda amniga dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ku helaan ammaan buuxda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Waa in qofku amni ku helo gurigiisa isagoo kalsooni ku qaba ciidanka booliiska. Si aad taasi u suurtogelisaan, dowladdu waxay idinla garab taagan tahay wixii taageero ah ee aad u baahan tihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray saraakiisha ciidanka inay markaasi xal ka helaan dembiyada ay ka mid yihiin dhaca, dilalka iyo kufsiga haweenka ee kooxaha burcadka ah ay u geysanayaan bulshada kuwooda nugul ee ku jira caasimadda. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu markaasi kormeerkan ku sameeyey qaybaha kala duwan ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markaana haddii aynu eegno xaaladda qasan ee maamulka Hirshabelle, madaxweyne Waare ayay xaaladdu ku xun tahay, iyada oo laba sabab uu ku diidan yahay guddigii uu dhowaan magacaabay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa 29-kii bishii sideedaad ee sanadkan magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, guddigaas oo ka kooban 11 xubnood oo dhammaantood rag ah. Guddigan oo shaqo galay muddo kadib ayaa jadwalkii ay soo saareen waxaa kasoo horjeestay madaxweynihii magacaabay, isagoo sidoo kale ee u diray qaab dhismeedka guddiga. Dad badan ayaa isweydiiyey, haddii uu guddigan ee qalad ka jiro, maxaa loo xallin waayey muddadii ay fadhiyeen? Muxuu madaxweyne Waare ku qoomay guddigii uu magacaabay? Iyo su-aalo kale. Warbaahinta oo la hadashay dad badan oo xog ogaal ah ayaa ogaatay laba arrin oo keentay in Waare ka laabto qorshihiisii guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Arrinta koowaad ayaa waxay tahay, Madaxweyne Waare ayaa la sheegay in markii uu magacaabay guddigan uu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, kaasi oo ahaa inuu soo saaro Cali Guudlaawe oo u tartamaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Arrinta labaad waxay tahay in isaga la siin doono lacag iyo in lagu soo dari doono wakiilada dowladda Soomaaliya ku matalaya UN, AU, IGAD ama hay-ado kale oo caalami ah midkood. Madaxweyne Waare oo heshiiskan raalli ku ahaa ayaa hadda isbedelay kadib markii ay cadaadis saareen beesha uu ka soo jeedo oo diidan in ay madaxweyne noqoto qof aan ka soo jeedin beesha Xawaadle, iyo sidoo kale isagoon weli helin waxyaabihii kale ee loo ballanqaaday. Iyadoo laga faa'iidaysanayo magacaabistiisa, guddiga ayaa sidoo kale toddobaadkan la shiray xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda Hirshabelle, kuwaas oo ku jira dowladda Soomaaliya, waxayna taageereen guddigan, iyaga oo sidoo kale sheegay in muwaadin kasta oo Hirshabelle ka soo jeeda uu qaban karo xilka madaxweynaha ee Hirshabelle. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxa uu kormeeray guddiga oo shaqadiisa watay, waxa uuna markaasi sheegay in guddiga uu howlihiisa si fiican u gudanayo. Waxaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono xaaladda maamulka Hirshabelle oo hadda ku jirta waqti kala guur ah, iyadoo sidoo kalena ay jiraan tabashooyin badan oo ay qabaan beelaha iyo dhaqanka qaarkooda. Isla wararkaas intaanan ka bixinna, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu taageeray jadwalka doorashada, waxa uuna ka hor yimid go'aankii Waare. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ee wakhtigiisu dhammaaday Cismaan Barre Maxamed ayaa taageeray guddiga farsamada doorashada Hirshabelle, isagoo ku adkeeyey inay ku socdaan jadwalka ay dejiyeen. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ayuu shaaciyey in Hirshabelle ay doorasho gelayso wakhtigeeduna dhammaaday, iyadoo aan hal maalin loogu dari doonin, doorashaduna wakhtigeeda ku dhacayso. Guddiga farsamada waxaa la magacaabay Sebtembar, si dastuuri ah ayaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Guddiga shaqadiisa waxay tahay inay odayaasha dhaqanka soo xareeyaan, liiska xildhibaanada inay qabtaan oo ay hubiyaan, ayna qabanqaabiyaan dhaarta xildhibaanada, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Cismaan Barre. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ka hor imaanaysa go'aankii madaxweynaha Hirshabelle ku joojiyey shaqadii guddiga farsamada ee ku sheegay inay markaasi xubno ka maqan yihiin, loona baahan yahay dib u heshiisiin iyo in dib u eegis lagu sameeyo. Masjid ku yaala magaalada Gaalkacyana kooxa hubaysan ayaa dil ka fuliyey, iyadoo faahfaahinno ay ka soo baxayaan. Dabley bastoolado ku hubaysan ayaa qof shacaba waxay ku dileen masjid ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida ay sheegayaan warar halkaasi naga soo gaaraya. Saciid Jaamac Kulan oo ka tirsanaa dhallinyarada deegaanka ayay wararku sheegayaan in lagu dhex dilay masjid lagu magacaabo Abu Hureyra oo ku yaala magaalada Gaalkacyo markii rasaas ay ku fureen kooxa hubaysan. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ninka hubaysan ee dilka geystay uu deg deg uga baxsaday masjidka, laguna guulaysan waayey in la qabto, sida ay markaasi ku soo warrameen dad goobjoogayaala. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray masjidka uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo baaritaana ah, lamana oga ilaa hadda sababta loo dilay ninkan iyo cidda ka dambeysay, inkastoo dilalka noocaana looga bartay Al-Shabaab. Waxaana maalmihii u dambeeyey soo badanayay dilalka argagaxa leh ee ka dhacaya geyiga Soomaaliya. Ugu dambayntiina, duqayn iyo dagaal culus ayaa ka qarxay ee Armeniya iyo Azerbaijan kadib heshiiskii xabad joojinta. Duqayn iyo dagaal culus ayaa ka dhex qarxay ciidamada dalalka Armeniya iyo Azerbaijan wax yar kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojin ay dhexdhexaadinaysay dalka Ruushka. Labada dhinac ayaa isku eedeeyey inay jebiyeen heshiiska xabad joojinta, waxaana Armeniya ay sheegtay in diyaaradaha droniska ee Azerbaijan ay weerar ku hayaan fariisimaha ciidamadeeda, halka madaxweyne ku-xigeenka Azerbaijan uu shaaciyey in Armeniya ay sii wado duqayn iyo dagaal ay ka wado dhowaan furimaha dagaalka, halka ay ciidamadooda isdifaacayaan. Dalalka Armeniya iyo Azerbaijan ayaa heshiis xabad joojin ah oo ka bilaabanaysay shalayto waxay ku gaareen magaalada Moscow kadib 2 toddobaad oo uu socday dagaal culus oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa in ka badan 25 sano. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in xabad joojintu ay tahay mid ay isku weedaarsanayaan maxaabiista iyo isku celinta kuwa ku dhintay dagaalka, iyagoo intaa ku daray in faahfaahinta gargaarka ah dib looga heshiin doono. Ku dhawaaqista heshiiskan ayaa waxay timid kadib 10 saacadood oo wadahadallo ah oo ka dhacay magaalada Moscow oo uu martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, oo isagu aqriyey bayaanka heshiiska ayaa qeexayay in xabad joojintu ay gogol xaar u noqoto wadahadallada lagu xalinayo khilaafka. Haddii xabad joojintu hirgasho, waxay calaamad u noqon doontaa guul weyn oo diblomaasiyadeed oo ay gaartay Rushiya oo heshiis dhanka amniga ah la leh Armeniya, laakiin sidoo kale xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo dowladda Azerbaijan. Tan iyo bilowgii ee dagaalka, Armeniya ayaa sheegtay in ay markaasi u furan tahay xabad joojin.
Halka Azerbaijan ay ku xirtay shuruud ah in ciidamada Armeniya ay marka hore ka baxaan halka la isku hayo, iyadoo ku doodaysa in fashilka dadaalada caalamiga ah ee gorgortan siyaasadeed uu keenay inaysan jirin fursad aan ka ahayn isticmaalka awood ciidan. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa meesha ka saaray in wax tanaasul ah loo sameeyo Armeniya, isagoo ku dooday in goobta lagu dagaalamayo ay tahay dhulkeenna, mana samayn doono wax tanaasul ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Azerbaijan. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalka qaraar ee iminka u dhexeeya dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.